Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Sosman official channel. This is an integrated course for beginners. So is what we have intended for the whole beginners or everyone who is going to benefit by. What is the matter with them? What must they do? What is the matter with him? What is the matter with her? She has a headache, so she must take an aspirin. Ali has an earache, so he must see a doctor. My sister has got toothache, so she must see a dentist. He has a stomach ache, so he must drink some medicine. Tom has a temperature, so he must go to bed. Suzanne has flu, so she must stay in bed. He has mumps, so we must call the doctor. She has measles, so we must call the doctor. What is the matter with them? Maxaa ku dhacay ayaga? What must they do? Maxaa ku waajib ah inay sameeyaan? What is the matter with him? Maxaa ku dhacay isaga markaa ka hadlayso? What is the matter with her? Maxaa ku dhacay iyada? She has a headache ayaa tiri, madaxa ayaa xanuunayo ama madaxa ayaa laga hayaa, so she must take, waa in ay qaadataa, an aspirin. Aspirin waa inay qaadataa. Ali has an earache. Cali dhegta ayaa laga hayaa ama xanuunayso, so he must see, waa inuu arkaa, doctor. Dhakhtar waa inuu la kulmo ma arka. My sister, walaashay, has got toothache. Iliga ayaa xanuunayo, so she must see, sida aweed waa in ay aragtaa ama la kulantaa, a dentist, dhakhtarka ilkaha siiyo ama bixiya. He has stomach ache. Caloosha ayaa xanuunayso ama laga hayaa, so he must drink, waa in uu cabaa, some medicine, xoogaa dawa ah. Tom ninka la yiraahdo has a temperature, qandho ayaa hayso, so he must go to bed, waa inuu sariirta aadaa. Susan gabadha la yiraahdo has flu, hargab bay qabtaa, so she must stay in bed, waa inay sariirta joogtaa. He has mumps, qaamuqashiir ayuu qabaa, midka qaamaha bararaan baa mumps la yidhahdaa, so we must call, waa inaan wacnaa, the doctor, dhakhtarka. She has measles ayay qabtaa, jadeeco, so we must call, waa inaan wacnaa, the doctor, dhakhtarka, to see her, si uu arko, insha Allah. Thanks.